Deegaanka Heemaal iyo Jiri oo ka tirsan gobolka Awdal Somalilandna dhaqdhaqaaq dagaal ayaa ka socda waqtigan oo xaaladdu ma fiicna. Dowladda Somalilandna arrimahaasi indhahayay ka laabatay. Dhanka kale, arrintii e-visa la odhan jiray ama Soomaaliya ay ku carqaladaynaysay Somaliland ayaa iyadu waxa ay noqotay silig lugaha kaga maran Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadkii qurba joogta ahaa ee imanayay xilliyadana aanay waqti xaadirka dalka tegayn, iyaga oo diidan in e-visa baasaboorradooda ku dhaco. Aan ku bilowna ee deegaanadaasi Awdal waxaa jira xaalado dagaal, iyagoo maleeshiyaadka beesha Ciise ay halkaasi ku soo qaadeen dagaalo. Deegaanka Jir iyo Heemaal ayay weerar kusoo qaadeen, inkastoo naan hayn weli warar rasmi ah oo caddaynaya dhimasho iyo dhaawac inta halkaa ka jirta, haddana marar horena way isku dayeen sidaasoo kale. Haddaba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebi ahaanba laga soo raray deegaanada, iyadoo aad og tahayn in ciidankii SSPA loogu talagalay inay deegaanadaasi tagaan ee ciidanka qaran ka mid ahna ay iyagu diideen inay goobahaasi tagaan. Dhanka kale, ciidan waxaa jira u dhexeeya iyagu magaalada Saylac iyo Boorama oo go'doon geli kara haddii ay deegaanka Saylac iyo u dhexaysa ay ciidamadaasi maleeshiyaadka ee laga keenay Diridhaba iyo Jabuuti aada u hubaysan, aada u qalabaysan, ahna ciidan tababaran oo ciidankii militariga dowladda Jabuuti iyo ciidankii ka dagaalami jiray dowlad deegaanku tababarka u siiya sidii ay iskaga difaaci lahaayeen dowlad deegaanka Canfarta ama dadka Canfarta ee bartaasi. Ciidamadaasi ayaa gebi ahaanba kusoo qulqulaya, sii xoogeysanaya, tuulooyin fara badan oo bartaasi qabsadeen. Ilaa hadda dowladda Somaliland kamay hadal, wax jawaaba kamay bixin, juuq kamay odhan. Ismaaciil Cumar Geeliye Cagjar ayay sugayaan inuu xaliyo, iyada oo dhanka kalena taliyihii ciidanka qaranka iyo wasiirkii madaxtooyada iyo taliyihii sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ay Jigjiga tegeen halka ay ka tegi lahaayeen Addis Ababa, Jabuuti ama meelo kale oo ka duwan, maadaama oo meeqaamka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka loola dhaqmo ay tahay imika sidii maamul goboleed ama meel sida Puntland ama Jubbaland oo kale ah. Haddaba arrimahaasi wixii ka soo kordha bartan ayaanu idinka soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan ku daraya in ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu talagalay in 2025-ka bisha Disembar ay Maraykanku ansixiyana, arrintaasina waxay noqotay arrinaan waxba ka jirin. Xukuumadda Somaliland waxay beryahanba ku celcelin jirtay heesaha wax weyn baa soo socda, dadkan surprise ka dhiganaa iyo eriya noocaasa. Waxaanay ballan qaadeen inay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland keeni doonaan Disembar 2025. Haddaba bisha Disembar oo maanta aynu ku jirno maalinkeedii 18aad ayaa gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin. Sababtuna waxa weeye, bishan inta hadhay marka la eego oo 12 cisho, 13 cishaa, gebi ahaanba waxa weeye fasaxyo ayay u badan tahay, oo wadamadu inta badan waxay galaan fasaxa Christmaska iyo sanadka cusub, oo waxaa lasoo noqdaa un January 15-keeda iyo wixii ka dambeeya. Taa macnaheedu waxa weeye 2026-ka January uun ay noqonayso haddiiba boggaa la furfuro. Haddaba dowladda Maraykanka oo baryahaasi waday ajenda ah in Somaliland miisaaniyad loogu daro 2026-ka difaaca, miisaaniyadda wasaaradda difaaca, waxyaaba fara badanna arrimahaasi dhaqdhaqaaq fara badan uu ka jeeday. Taiwan baa ka mid ahayd wadamada waday, Somaliland, Maraykanka, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin arrimahaasi dowladda Somaliland ayaa ka gaabisay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inuu wadahadal u socdo. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay waxyaabo fara badan samayso, inay wadamo fara badan oo waaweyn tiraahda nagala shaqeeya, inay wasaaradda arrimaha dibadda waxyaabo sidii ay isku dayi karto, iyadoo Ilhaan Cumarna halkaa u joogta, in arrimahaasi loo khalkhalgeliyo. Laakiin dowladda Somaliland may dhaqaaqin, qorshana may samayn, tallaabana may qaadin, xitaa ma aragtay dad u dooda, looyaro u dooda, xidhiidho dadkan xildhibaanada u doodaya, dhiirigelin, tallaababa may qaadinba. Taa beddelkeega waxay ku bedelatay Somaliland in ay timaado magaalada maxay tahay Puntland, ay xidhiidh la samayso oo ay noqoto laba maamul goboleed oo xidhiidh sameeyo markii ugu horreysay taariikhda la arkay, iyadoo Somaliland maamul goboleed gaara xidhiidh la samaysay, waxyaabo gaarina uu dhex maray.
Dhanka kalena, halkii ay Somaliland ama dowladda Muuse Biixi xilligii hore ay taagnayd, xilligii MOU oo kale, luqad kastoo adduunka kamida magaca Somaliland lagu qoray, ama aynu odhan karno saxaafad kasta iyo warbaahin kasta iyo TV kasta dunida kamid uu sii daayay magaca Somaliland maalmihii MOU-ga aynu garanano, iyadoo aad arkayso Bariga Dhexe iyo dunida xiisadda iyo heelka ay ka gaarsiisay wadamo fara badan oo xulafiya ay markaasi toos uga soo baxeen hogagoogii, sida Shiinaha, Turkiga, Qatar iyo Masar iyo dowlado kale. Madaxweynaha Soomaaliya uu diyaarad ka degi waayey, uu marba meel u duulayay ogeyn. Haddana ugu dambeyn taa bedelkeega markii ay dowladda Cabdiraxmaan Cirro qabsatay, waxay noqotay inay Jigjiga ay dhaafi waayaan oo dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida la yidhaahda, halka arrimihiina kala hadla. Dowlad deegaankuna arrintaasi markii la hoos keenay ee Somaliland lala hadli waayey ee la yidhi halkaasi arrimihiina ka dhamaysto, ay ula dhaqmeen sidii maamul goboleed. Arrintaa beddelkeeda dowlad deegaankuna wuxuu kaga bedeshay ama laga wada hadlay in la yidhaahdo magaalada Wajaale meesha ka saara, annagana Jigjigana ha noqoto xarunta iskaashiga Soomaalida gebi ahaanba ee dowladda Itoobiya caalamka ee isku xidhaa inta kale. Arrintaasina way u fudiyeen. Maalin kasta wafdi baa socda, way tagaan. Arrimahaas oo dhan waynu ognahay. Magaaladii Wajaalana loogu talagalay in iyada la burburiyo dhaqaalahaan, dowladda Somalilandna ay qayb ka tahay. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen inay Somaliland noqoto meel fadhiida oo ah meel aad u intii ay jirtay halka. Dhanka kale waxa dhacay waxa la yidhaha isku furan oo dowladdii Soomaaliya maxayga siminaarka howlihii wixiiba la kala garan waayey. Aragtay inay dowladdii Soomaaliya iyo Somaliland bas ay isugu maran yihiin, ilaan sirdoonkeygii, hawsheedii, wixeegii oo dhan baa socota, ama mas-uuliyiintii reer Somaliland ba ay yihiin kuwa aanu diyaar ahayn ictiraafkaasi. Runtii halkaasi iyo jab weyn baa ka yimid, waana ta aan anigu arkayay markii hore in ay arrintu sidaa ku dambayn doonto. Dhanka kale, haddii aynu eegno arrinta e-visa, Somaliland intii ay haysteen dowladdan cusub muddada sanadka laba tijaabaa soo maray. Mid waxa weeye arrinta e-visa iyo wixii ka dhacay Awdal ama buugga Xeer Ciise. Labadiiba way maarayn kari waayeen, waanay ku fashilmeen. Waa labadii nagaga yimid meel kale ama yacni xukuumadda. Labadii arrinba way ku fashilmeen. E-visa waad ogeyd, aan ahayn dee inama yaryaroo qurba jooga ama reer Somaliland ha aadan ama cid kale ha aadan, baseerfarkii u dhacay oo jebiyey. Haddii ay tallaabo qaadayaan ay Somaliland wax iska celinayso, dee maantaba wataa laga xidhay ee ay EVC wataane, tallaabaha qaadana wax iska celiyaan. Wasaaradda Duulista iyo Hawada waxay madaarka siinaysaa mashruuc ay ka shaqaynayaan dad reer Soomaaliya iyo dad reer Somaliland oo eeg imika Khadar Gaabuushnimo noocaas oo lacag haysta iyo kuwo kaloo reer Soomaaliya ah iyo guruub sidaasi bangiyo waxa isku jira ayaa waxay isku soo ururiyeen 70 milyan. 70-ka milyan waxay ku sheergareeyeen in shirkad beena oon waxba ka jirin, laakiin iyagu ay leeyihiin xilligaa la aasaasay shirkadda Maharaad iyo wax loo bixiyey Carab iyo wax la shaqaalaysiiyey, kadibna ay magacaa ku qortaan, ay iyagu maalgelin ku sameeyaan, 25 sanana qandaraaska iska haystaan, way ka dhigaan inay shirkad kale airportkii siisay si ay meesha ganacsi bay noqotay mugti. Haddaba arrintii e-visa airportadii 2026-ka airportka Muqdisho waxaa laga dhigay international airport. Airportka Somalilandna wuu qufulmi doonaa, diyaaradaha localkiina waxay kasoo degi doonaan Hargeysa iyo Berbera. Sidaasina Somaliland ku dambeynaysaa. Runtii arrintii way ku fashilantay. Dadkii reer Somaliland way tegi laayihiin wadankii. Qaar kamidiina waxay qaataan e-visaha Etoobiya, dabadeedna halkaa dhulkay soo maraan.